Waa mar kale iyo barnaamijkeenna dhacdooyinka caalamka ka taagan. Maanta waa 19-ka bisha Oktoobar. Dhacdooyin kala duwan oo ka taagan caalamka intiisa kale iyo Bariga Dhexe ayaanu eegi doonaa, oo waxaa ka mid ah ciidamada duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa shalay kala carar uu ku dhacay kadib markii lagu weeraray deegaanka Rafax la yidhaahdo oo kala qaybiya xuduudda magaalada Gaza iyo sidoo kale wadanka Masar. Sidee ay u dhacay weerarkaasi? Falanqeyn iyo faahfaahin dheeraad ah ayaanu idinkaga haynaa. Waxaan kaloo eegi doonaa deegaan ka tirsan isla Israa'iil shalay waxaa ka dhacay toogasho, 8 qof ayaa loo soo xirxiray. Yaa ka dambeeyey toogashadaasi? Muxuu yahay weerarada? Maxay yihiin weerarada eena soo kordhaya maalmihii lasoo dhaafay? Si gaaraha ayaanu uga hadli doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka idinkugu haynaa wadanka Masar ayaa diyaariyey kumanaan askari oo geli doona magaalada Gaza si ay heshiiska nabad ilaalinta ay u dhowraan. Sidoo kale Azerbaijan ayaa iyana ciidamo diyaarinaysa, falanqeyn ayaanu idinkaga haynaa. Bakistan iyo Afghanistan magaalada Dooxa ayay ku gaareen heshiis rasmi ah oo lagu soo afjarayo dagaalkii toddobaadyadii u dambeeyey ku dhex marayay xagga xuduudda. Falanqeyn ayaanu idinkuga haynaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Dhacdooyinkan iyo kuwo kale ayaanu si gaar ah u dul istaagi doonaa. Marka hore waxa aynu ku bilaabaynaa ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa duulaanka ku ah magaalada Gaza ayaa shalay kala carar uu ku dhacay iyagoo ku sugan marinka Rafax meel u dhow oo xuduudda Masar iyo Gaza eena ka tirsan. Ciidamadan ayaa waxaa weerar eena gaadmaha kusoo qaaday dagaalyahano ilaa iyo hadda aanu la sheegin cidda ay ka tirsan yihiin, walow kooxda reer Falastiin aysan weli ka hadlin oo ay sheegeen in aysan wax ee dabcan eena war ah weli aysan kasoo saarin. Haddana waxaa la aaminsan yahay weerarkan inay ka dambeeyeen isla kooxdaasi. Weerarkan waxaa lagu qaaday ciidamo koonfurta eena magaalada Rafax ku sugan, iyagoo halkaasi howlgallo ka sameynaya, qaarkoodna dabcan xeryahooda ku sugan ayaa dagaalyahano tiro ah afar jiho ay kasoo galeen. Mar qura ayay ooda uga qaadeen rasaas, halkaasina khasaare kala duwan ayaa kasoo gaaray. Militariga maamulka duulaanka ku ah magaaladaasi ilaa iyo hadda ma uusan soo saarin war rasmi ah oo ku aadan khasaaraha ciidankiisa kasoo gaaray weerarkaasi, laakiin warbaahinta madaxa bannaan iyo wargeyska Times of Israel la yiraahdo ayaa sheegaya in ay weerarkaasi markii ay geysteen kooxahaasi kadib diyaaradaha militariga ee maamulkan Israel iyaguna in ay kaceen oo ay hawada ka duqeeyeen isla deegaano ka tirsan xaafadda magaalada Rafax la yiraahdo. Weerarkaasi ilaa iyo hadda waxaa la aaminsan yahay in tira ku dhow 10 askari dhaawacyo kala duwan oo kasoo gaaray. Dhimasho ayaa jirta, laakiin dhimashadu ilaa iyo hadda si rasmi ah looma hayo inta ay la eg tahay. Xaaladdu meel khatar ah ayay maraysaa maanta ilaa iyo saaka. Ciidamadu waxay sameynayeen howlgallo gaar ah oo isla Rafax ay ka sameynayaan. Kooxda reer Falastiin weli war rasmi ah oo ku aadan weerarkan ma aysan soo saarin, walow Israa'iil ay leeyihiin iyaga ayaa ka dambeeya weerarkaasi. Bal qaybta hoose ee nagula wadaag aragtidaada ku aadan qodobkan, sidaad u aragto khasaarahaasi gaaray ciidamada iyo sidoo kale weerarkaasi lagu qaaday xilli heshiiska xabad joojinta ee magaaladan weli uu yahay mid eena socda oo labada dhinac ay isweedaarsanayaan maxaabiista. Bal dhinaca kale aynu eegno, shalay toogasho ayaa waxa ay ka dhacday, waa xalay aan iraahday, toogasho waxay ka dhacday deegaan isagana la yidhaahdo Or Akiva oo Israa'iil deegaanada ay xoogga ku haysato ka mid ah. Weerarkaasi hal qof ayaa si daran ugu dhaawacmay, sidoo kale waxaa jira dhaawacyo fudud oo dadyow kala duwan uu soo gaaray. Xalay ayuu weerarkaasi dhacay, waxaana geystay baa layiri rag hubaysan ama dad qoryo haystay ama hubaysnaa oo deegaankaasi ku sugnaa. Ninka dhaawacmay ayaa wuxuu ka mid ahaa dadkii deganaa magaaladaasi, waxaana la aaminsan yahay weerarkan laba arrimood midood inuu yahay in dembi abaabulan weerarkaasi inuu ahaa iyo weerar ay dabcan Falastiiniyiintu ay ku lug lahaayeen, iyagoo ugu aargudaya dadka faraha badan ee Israa'iil ay ku laysay labadii sannadood ee lasoo dhaafay ee dagaaladu ay ka socdeen isla magaalooyinka dhulkan reer Falastiin, gaar ahaan Gaza. Marka shalay weerarkii koowaad wuxuu ku dhacay ciidamo ku sugnaa deegaanka Rafax. Xalayna weerarka kale ee toogashada ahaa deegaankan Or Akiva la yiraahdo oo Israa'iil ka tirsan ayaa dabcan isagana uu ka dhacay, walow booliisku weerarkii xalay dhacay ay isku dayeen inay qariyaan tirada khasaaraha, laakiin markii dambe waxaa la arkay ehelada oo baraha bulshada ku baafinaya dadyow ka tirsan oo la laayahay iyo sidoo kale qofka dhaawacmay oo ay dadka dabcan ay u rajaynayaan caafimaad in uu dabcan uu helo, maadaama khasaare Ay kasoo gaartay asbuucii lasoo dhaafay keliya deegaankan eena kama dhicin toogashada. Sidoo kale waxay ka dhacday magaalada Qudus, sidaas si lamid ah magaalada Daanta Galbeed meelo kamid ah iyana toogasho ayaa ka dhacday. Waa tii shalay aynu kasoo hadalnay in magaalada Gaza weeraro gaadma ah lagu geystay askarta iyagoo howlgallo ku jira, iyagana sidoo kale duqeyme ay geysteen oo dad rayida ay ku laayeen xaafado isla magaaladaasi ka tirsan. Marka heshiiska xabajoojinta ah wuu socdaa. Israa'iil dabcan way qiranaysaa inay guuldarro ay ku dhacday. Sidaas lamid ahna kacdoon xoogan baa socda oo gudaha Israa'iil ka socda. Marka xaaladdu uma wanaagsana ciddan, aad bay waxay u dareemayaan cabsi iyo sidoo kale in mar kale weerarka uu kusoo noqon doono. Bal markan aynu gudaha u galno qeybaha kale ee barnaamijka, waxaynu eegaynaa dowladda wadanka Masar oo meeshii ugu dambeysay marsiinaysa qorshaheeda ku aadan kumanaan askari oo ay u diri doonto magaalada Gaza, kuwaas oo dabcan taageero ka heli doona Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Masar sidoo kale way hogaamin doontaa howlgalkan nabad ilaalinta ee magaaladan tegi doona. Ujeedkana waxaa weeye in heshiiskii xabad joojinta ee dhowaan Trump uu garwadeenka ka ahaa ee la saxiixay in ay dabcan nabadiisa ilaaliyaan. Dabcan waxay la mid noqon doonaan sida ciidamada nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya jooga oo kale. Laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay in Masar ay rabto inay hogaamiso howlgalkan Qaramada Midoobay ee magaaladaasi Gaza tegi doona. Dabcan dowlado kale oo waaweyn ayaa iyagana ciidamo usoo diraya, sida Turkiga ayaa kamid ah oo Erdogan uu xaqiijiyey, Imaaraadka Carabta, Qatar iyo dalal kale ayaa jira. Laakiin waxaa kusoo biiray saacadii lasoo dhaafay dalka Azerbaijan oo isagana diyaarinaya ciidamo tiro badan oo uu doonayo in uu usoo diro magaaladan Gaza ee dhulkan reer Falastiin si heshiiska xabad joojinta ay qeyb uga noqdaan sidii loo ilaalin lahaa. Marka xaaladdu halkaa bay maraysaa. Daawada, qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada sidaad u aragto ciidamadan dowladda wadanka Masar ay diyaarinayso. Ma hadda loo baahnaa mise xilligii dagaalka uu socday ayaa loo baahnaa si shacabka reer Falastiin ay garab u siiyaan, mise hadda uunbay doonayaan nabad markii ay deegaanka ay timaaday in ay iyaguna nabadaasi ay kula daartaan oo ay yidhaahdaan waanu dhowraynaa? Waxaase ogaataa in Masar sidoo kale toddobaadyada soo socda ciidamo nabad ilaalin ah ay usoo diri doonto dalka Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka noqon doona howlgalka nabad ilaalinta ee dalka Soomaaliya ee taageeraya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaase ogaataa in Etoobiya iyana dalka Soomaaliya ay joogto. Labadan wadan, Etoobiya iyo sidoo kale Masar, xiisad aad u xun baa ka dhexaysa, laakiin hadda inay Soomaaliya wada yimaadaan laftirkeeda waxay muujinaysaa calaamad kale oo dadku ay leeyihiin dabcan isku dhici biyo xireenka webiga Nile ayaa suuragal ah in dalka Soomaaliya uu ka bilowdo. Bal wax kastoo ay ahaataba, aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Qodobkaasi waanu ka gudbaynaa. Aynu eegno maalmihii lasoo dhaafay waa tii aynu si gaar uga soo hadlaynay in dagaal xoogan xagga xuduudda uu ku dhex marayay Bakistan iyo sidoo kale Afghanistan. Ugu dambeyntii labadan wadan ayaa heshiis waxa ay ku gaareen xalay, saakana la dhammaystiray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar, kaasoo ujeedkiisu uu yahay in si dhaba loo soo gabagabeeyo dagaalkii toddobaadyadii ugu dambeeyey labadan wadan ku dhex marayay xuduudda, iyadoo sidoo kale heshiiskan lagu joojinayo dagaalka ay dhexdhexaadiyeen dalalka Qatar iyo sidoo kale wadanka Turkiga. Qatar iyo Turkiga ayaa labadan wadan casuumay oo isugu yeeray Dooxa. Ugu dambeyntiina heshiiska halkaa baa lagu saxiixay. Wixii hadda ka dambeeya waxaa labadan wadan ay dabcan ay noqon doonaan kuwa dagaalka joojiya, walow aan la ogeyn dalalka kale ee arrintan lugta kula jira sida India oo kale in ay joojin doonaan iyaguna faragelinta ay ku hayaan, iyo sidoo kale in wadankan Afghanistan ay dhahayaan dagaalka soo gal oo raggaas iska celi. Waxaase ogaataa Afghanistan, Bakistan iyo sidoo kale India in dagaal uu ku dhex maray iyaguna gobolkii Kashmir, walow Maraykanka iyo Trump arrintaasi ay xalay ka gaareen. Bal qaybta hoose.